Dowladda Soomaaliya ayaa soo dhaweysay cunaqabateynta dhanka dhaqaalaha oo laga qaaday dowladda Suuriya kadib markii xukunka laga eriyey Bashaar al Asad oo uu la wareegay xukuumadda Axmed al Sharca iyo xulufadiisa. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay war qoraal oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda arrin bogaadin mudan oo u keeni karta xasiloonida iyo barwaaqoda gobolka, ka qayb qaadan karta in Syria ay hesho madax banaani dhaqaale, taa oo horey cunaqabateynta dhaqaale u saaray dalka Mareykanku. Soomaaliya waxay kamid tahay dalalka haya qaxooti dhowr ah oo u dhashay dalka Syria kuna sugan gobolada iyo caasimadda Muqdisho. Wasaaradda arrimaha dibadda war qoraal oo kasoo baxay ayaa lagu yiri: "Waanu soo dhaweyneynaa waana bogaadinaynaa dalka walaalaheen Syria in ay dib u hesho madax banaanideeda dhaqaale, taa oo kobcin karta wadajirka iyo horumarka dadka reer Syria iyo dowladooda." Waxaa kaloo ay bogaadiyeen in la isgarabsado dhammaan dalalka ku mideysan Jaamacadda Carabta in ay ka qeyb qaataan wadajirka iyo xoojinta amni, midda dhaqaale iyo horumarineed, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Soomaaliya ayaa ka mid ah dalalka memberka ka ah Jaamacadda Carabta ama wadamada ku mideysan, taa oo Soomaaliya ay dhaqaalo iyo xulufaysin xoogan ka sameyso sanad walba, taa oo ka mid ah wadamada sida firfircoon uga muuqda warmurtiyeedyada iyo sidoo kale fagaarayaasha Jaamacadda Carabta.